Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi ka socda dowladda Sacuudi Carabiya. Kulanka oo la sheegay inuu ka qabsoomay gegada duyuuradaha ee magaalada Muqdisho ayaan si madax bannaan loo ogeyn waxyaabaha ay dhinacyadu ku korfeeyeen kulankooda. War kooban oo laga soo saaray xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in kulanku ahaa mid qayb ka ah xidhiidhka Sacuudiga iyo Soomaaliya, kuwaasoo wadaaga sooyaal muddo dheer ah. Wafdiga ayaa waxaa horkacayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda u qaabilsan Afrika Axmed Khataan, waxaana wehelinayay mas-uuliyiin kale. Dhinaca Soomaaliya waxaa madaxweynaha ku wehelinayay kulanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Riyaad. Warka laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu xusay in wafdigu ay salaan madaxweynaha uga sideen boqorka dalkaasi Sacuudi Carabiya.